Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Sabti, bisha Februarina waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka socda gudaha magaalada Kayf ee caasimada dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine oo iska soo duubay muuqaal uu ku sheegay inay weli dagaalamayaan, islamarkaana aanay jirin cid isdhiibtay ilaa iyo hadda. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu diiday dalab uga yimid dowladda Maraykanka. Dagaalkuna waxa uu muuqdaa mid weli kusii fidaya magaalada caasimadda ah gudaheeda, islamarkaana ciidamada dalka Ruushka ayaa xilligan gudaha u galay magaalada caasimadda. Dhanka kale, madaxa gaashaanbuurta NATO Stoltenberg ayaa sheegay in ku dhowaad 100,000 oo ciidan lasoo tubay xuduudka dalka Ukraine iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, dagaal xooggan ayaa haatan ka socda deegaanka Vasilkiv ee dhaca magaalada Kiev gudaheeda, sida laga soo xigtay qoraal ay bogga Facebooka soo dhigeen militariga Ukraine. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka uu haatan ku fiday wadooyinka caasimadda. Wariyaasha ku sugan caasimadda Ukraine ayaa sheegay in bartamaha caasimadda uu haatan ka socdo dagaal xooggan, islamarkaana ciidamada dalka Ruushka ay u suurta gashay inay magaalada soo galaan. Waxay intaasi ku dareen in xilligan la maqlayo rasaas xooggan iyo weliba qaraxyo ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kiev. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo Ruushku uu leeyahay oo siday ciidamo, inkasta oo arrintaasi aan la xaqiijin karin. Balse dagaalka ayaa xilligan u muuqda mid faraha kasii baxaya. Caasimadda dalka Ukraine ah waxa ay xilligan qarka u saaran tahay inay ku dhacdo gacanta ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu weli ku sugan yahay wadooyinka magaalada caasimadda ah Kiev, waxaana xilligan uu sheegay inaanay jirin cid isdhiibaysa, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay dagaalami doonaan daqiiqadaha ugu dambeeya. Dagaalkuna waxa uu xilligan ka socdaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxaana uu dagaalku si xoog leh uga socdaa ciidamada dalka Ruushkana u suurta gashay inay magaalada kasoo galaan dhanka bariga ee magaalada. Xilligana wadooyinka waaweyn ee caasimaddu waxa ay yihiin kuwa haawanaya, waxaana dadka uu madaxweynaha Ukraine ku waaniyey inaanay soo istaagin daaqadaha bannaanka iska badaaye. Ciidamada Ruushku waxay adeegsanayaan hub culus iyo weliba duqeyn xooggan oo magaalada ay u muuqato mid guud ahaanteedaba la doonayo in lagu burburiyo, waxaana kumanaan ka mid ah ciidamada Ruushka lasoo dhoobay gudaha iyo weliba hareeraha magaalada Kiev. Ciidamada dalka Ruushka oo weerarkii koowaad ay kusoo qaadeen magaalada caasimadda ah ku hungoobay, islamarkaana jab xooggan uu kasoo gaadhay, ayaa lasoo tebinayaa in ciidamo dheeraad ah lagu soo daray, islamarkaana kumanaan ciidamo ah lasoo dhoobay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev. Kale, Ukraine ayaa laftirkeeda aan yeelasanayn, islamarkaana ciidamo fara badan soo tubtay magaalada caasimadda ah gudaheeda si ay halkaasi uga difaacaan magaalada. Waxaana madaxweynuhu ku celceliyey in guud ahaanba dadweynaha iyo weliba ciidamada dalkaasi Ukraine ay halkaasi isa soo dhoobaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka uu ku sheegay inuu yahay mid xaq ah oo lagu soo qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana difaaca dalka uu yahay mid qof walba oo muwaadin ka ah dalkaasi saaran. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Interfax ka soo baxda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in dagaalka uu haatan ka socda wadooyinka caasimadda ee magaalada Kiev, islamarkaana xilligan ay tahay magaaladu mid gubanaysa qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waxaana gudaha magaalada, waa santarka meesha bartamaha u ah magaaladu, ay ciidamada Ruushku doonayaan inay gaadhaan halkaasi, islamarkaana waxaa halkaasi ku yaala guud ahaanba xafiisyadii dowladda iyo weliba madaxtooyadii dalka. Waxaana ciidamada Ruushka haddii ay u suurta gasho inay bartamaha magaalada gaadhaan ay guud ahaanba sidaasi kula wareegayaan xafiisyadii iyo weliba guud ahaanba meelihii looga arriminayay dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaan la ogeyn meesha uu kaga sugan yahay caasimadda, balse waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay caasimadda. Muuqaal uu iska soo duubayna waxaa la arkayay isagoo lugeynaya qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Kiev, waxaana uu dadka iyo weliba guud ahaanba dadka ku dhaqan dalkaasi Ukraine, gaar ahaana magaalada caasimadda ah, uu kula talinayay inaanay bannaanka usoo bixin. Dhinaca kale, ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushka mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee dhaca galbeedka magaalada Kiev, waxaana ay sheegeen in sidoo kale dagaalkaasi uu ka dhacay agagaarka garoon diyaaradeed oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada. Waxaana xilligan ay u muuqataa in Koonfur galbeed iyo bariba ay ka weerareen ciidamada dalka Ruushku magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kiev. Ciidamada dalka Ukraine ayaa isku hareereeyay magaaladaasi.
Waxaana ay sheegeen inaanay difaaca xilligan ay ku jiraan aanay ka bixi doonin daqiiqadaha ugu dambeeya ilaa uu ka nool yahay halka ugu dambeeya ee Ukrainiyaanka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in loo baahan yahay dalka in xilligan si dhab ah loo difaaco. Ukraine waxa ay sheegtay inay soo rideen diyaarad dagaal oo uu lahaa Ruushku, islamarkaana ay kusoo rideen koonfurta magaalada Kiev oo dagaalku uu markii hore ka bilowday. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay gudaha u galeen magaalada Melitopol oo u dhow gobolka Crimea, inkastoo aan arrintan la xaqiijin karin. Sidoo kale, dagaallo xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan magaalada Kharkiv oo dhacda dalka Ukraine xuduudkiisa iyo weliba dalkaasi Ruushka. Dad ku sugan magaalada Kiev islamarkaana warbaahinta uga warramay xaaladda magaalada Kiev ay xilligan ku sugan tahay ayaa sheegay in magaaladu ay xilligan tahay magaalo ay ka socdaan dagaallo waaweyn, islamarkaana laga maqlayo rasaasta iyo weliba qaraxyada waaweyn ee ka dhacaya taangiyada. Waxay sheegeen inaan la ismaqli karin, islamarkaana ay magaaladu tahay mid guud ahaanteedaba dhegaysanaysa dhawaqa rasaasta iyo gantaalaha ay isku ridayaan labada dhinac ee halkaasi isku haya. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay u muuqdaan kuwa magaalada kusoo dhawaaday, islamarkaana qaybo ka mid ah magaalada xilligan ku sugan yihiin. Balse ciidamada dalka Ukraine ayaa ku sugan qaybo fara badan oo ka mid ah caasimadda, islamarkaana inta badan magaalada caasimadda ah waxaa xilligan gacanta ku haya ciidamada dalka Ukraine. Ruushkuna waxa uu muuqdaa mid kusoo siqaya gudaha magaalada. Dhinaca kale, dalab uga yimid madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa ku gacan saydhay, islamarkaana waxa uu guud ahaanba sheegay inaanu xilligan dalkiisa meel uga soconin. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa usoo bandhigay in madaxweynaha Ukraine uu si degdeg ah uga soo baxa dalkaasi, islamarkaana uu magangelyo u imaado dalkaasi Maraykanka. Balse madaxweynaha Ukraine ayaa dalabkaasi ku gacan saydhay, waxaanu sheegay inuu dagaalami doono daqiiqadaha ugu dambeeya ee dalkiisa uu qabsanayo Ruushku, islamarkaana uu guud ahaanba ciidamada dalkaasi Ukraine uu la joogi doono ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan waxa uu ku sheegay dulmiga uu kusoo qaaday dalkaasi Ruushku. Madaxweynaha Ukraine ayaa horey u cambaareeyay guud ahaanba madaxda caalamka isgarab istaagga ay u muujin waayeen dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxa uu sheegay in dunidu ay ka gaabsatay weerarka lagu soo qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay garabkooda banneeyeen. Waxaanay u muuqataa, buu yidhi, in lagu qanacsan yahay guud ahaanba in xilligan Ukraine la weeraro oo dhibaato loo geysto, dalkaasina laga saaro xorriyaddii uu horey u haystay, oo duulaanka Ruushka ay guud ahaanba dunidu indhaha ka fiirsanayso. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in guud ahaanba madaxda caalamka ay xidhiirka u jarayaan, islamarkaana xilligan haddii ay garab istaagi waayaan dalka Ukraine aanay jirin waqti ay Ukraine u baahan tahay dunida. Dhanka kale, madaxa gaashaanbuurta NATO Stoltenberg ayaa sheegay in boqolaal ka mid ah ciidamada gaashaanbuurtu ay soo tubeen xuduudka dalkaasi Ukraine, balse muuna sheegin inay gudaha u geli doonaan dalkaasi Ukraine, islamarkaana weerarka uu xilligan ku haya Ruushku dalkaasi Ukraine uu kala qayb qaadan doono. Waxa uu sheegay in ciidamada difaaca Yurub ay xilligan ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay joogaan meelo ka mid ah dalkaasi, balse muuna sheegin xilligan meesha ay soo gaadheen ciidamada gaashaanbuurta NATO oo la filayay inay garab siiyaan ciidamada dalkaasi Ukraine ee weerarka xaqdarrada ah uu kusoo qaaday dalkaasi Ruushka. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ayaa wariyaasha u sheegay in NATO ay ciidamadeeda jawaabta degdega ah bixiya ay dhulka, cirka iyo baddaba lagu daadgureeyay bariga qaaradda Yurub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.